Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteyda sharafta badan. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad inuu Ilaahayga raxmaan ah ina siiyo dhammaanteen, dembigani, dembi waradkani, dembi muuminiintaba intaba inuu dhaafo Allah raxmaanka ah. Maxaa inaga cusub? Maxaan wadnaa? Ramadaankii iyo mashquulaadka adduunka oo iska badan ayaanu ku kala maqnayn. Insha Allah isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin leeyahay asxaabta ku xiran channelka Sayruuq Sheekh Channel, waxaan leeyahay dhammaantiin gul iyo gobonimo, gor iyo ayaanba. Adduunyada waxaa ka cusub mar walbaba wax aad maqlaysid. Waxaan runtii arkaynay erga baxday oo tagtay Laascaano, si wacanna loo soo dhaweeyey. Waxaan haddana maanta arkaynaa ergo kale oo cusub oo ka degatay Hargeysa oo la leeyahay waa ergadii Irir Samaale. Tanna waxaa la leeyahay waa ergadii Irir Samaale. Marka ma laba irir baa jiro? Waa kala garan waaye. Labadan irir xaggee ka imaadeen? Dadkan xaggee laga soo qufayaa? Dadkan abtirkoodii iyo asalkoodii miyaa ka wareersan? Maxaa qaldan? Waxbaba qaldane. Bal aanu isdhegaysana wax yar.
Rag culus baa carrada joogoon cabseen aqoon, halganka caanbehey koyeheen darweesh cartaame, caddahanka madowga taariikh cad bay hayaan, gumaysi ragga caarshay weeyo caraabshay gaalab, carahanka balooga ku cahasoomay sharaf cuduun oo ceeltiraya hasha darweesh ban cidlala semayn oo ciidda sooliyasana hagcayn cayaarka tuume cadbahaygu yahale rabeeyow cadow ka qaabo cisi ku noolaada Daarood cadka heesiyo, cisi ku noolaada Daarood cadka heesiyo. Cashir ma loo dhigay cadowgii carrada dhexyeeme? Calan ma laga taagay ceehede darweesh lahaa? Cadowgii soo galayna casaharkii ma wada bixin? Calaacalka caawa mae hesgaaray caalamkee? Cudud ma loo sheegtay moosoon caqliba lahayn? Cudud ma loo sheegtay moosoon caqliba lahayn? Nacam billah.
Cudud ma loo sheegtay muusoon caqliba lahayn? Buraanburka ku xigi doono ee soo socdo, buraanburo badan oo duuban baa jiro oo dib ka imaan doono insha Allahu biidni illaahi raxmaan, oo ahaa Hartiga Midoobay maankaygii baa ku degay, Hartiga Midoobay maankaygii baa ku degay. Run ahaantii aad waxaan ugu faraxsanahay in isku duubnida Daarood Ismaaciil maanta ay muujisay isku duubnida beelweynta Harti Koombe. Waxaan rajaynayaa in uu markuu Harti midoobay uu midoobi doono Koombe, uu midoobi doono Kablalax, oo uu midoobi doono Daarood Ismaaciil intiisa kalena hal meel lagu wada aroori doono sida aan jeclahay biidni illaahi araxmaan. Laakiin waxaan la yaab igu ah oo aad iyo aad iiga yaabisay barihii bulshaha markii la isugu yimi Rabadaan iyo Rabadaan la'aan, faa'iidaysiga laga kala faa'iidaysanayo belwanta Daarood Ismaaciil in la isku diro oo ayaga jamba loo kala tuuro oo la dhaho hadduu Harti midoobo Mareexanow fadhi kuuma yaallo, hadduu Harti midoobo Absamo kuumadow fadhi kuuma yaallo, hadduu Harti midoobo maxaan ku idhahdaaye beelweynta Tanado Daaroodow fadhi kuuma yaallo, hadduu Harti midoobo maxaan ku idhahdaaye Yuusuf Daaroodow fadhi kuuma yaallo, hadduu Harti midoobo maxaan ku idhahdaaye Hadda Ciise Daarood waaba dad iska yaro, inta badanba lama arkee. Fadhi kuuma yaalla, adna kabaha horay u gasho, waayo baraha bulshada waxaa la ogaa in badan Majeerteen iyo Dhulbahante isku haysto ama iska soo horjeedo, iyada oo markaas ayada ah bahbah la isu bahaysanayo, inkastoo baha hor leh oo cusub oo belweynta Daarood Ismaaciil ku soo korodhay iyo gaashaanbuursi aad u qurux badan oo aan ka helay oo aan idhin, talow ma waxay dhisi doonaan ciidamadii, maxaan ku idhahdaaye, NATO ka dagaalamayay? Maxay talow ya ay dhisi doonaan? Ma waxay samayn doonaan guutooyin cirka iyo dhulka kiciyo? Ma waxay samayn doonaan runtii waxaanan horay u dhicin? Aad baan u jeclaystay isbahaysiga beelweynta Daarood Ismaaciil, sida loo midaysan yahay ama meel la isugu imaaday. Runtii farxad gaar ah waxay ii ahayd in uu maanta isku duuban yahay Harti Koombe, maanta inuu Harti mid noqday oo wiil Hartiyeed la wada leeyahay, wiil Hartiyeed. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa geesigii yidhi hiil Harti baa halkani keenay, hiil Harti. Oo ani maxaa i waday? Aniga maxaa i waday? Hiil Harti baa i waday, sax. Hiil Koombaa i waday, sax. Hiil Kablalax baa i waday, sax. Hiil Daarood Ismaaciil baa i waday. Wiil kasta oo baraha bulshada ka hadlayana hiil Daarood baa wado, hiil Daarood wax la yidhaahdaa wado. Gabar kastoo baraha bulshada ka hadasho waxa waday maxay tahay? Hiil Daarood baa waday, haddaysan ahayn jifi ahaan Kablalax. Inta kale waxay dhammaantood gabadha ku abtirsanaysa Daarood Ismaaciil. All of them waxaan leenahay waxaana keenay ama waxaana wado ama naga hadashiinayo waa hiil Daarood. Ha loo kala sokeeyo oo ha loo kala hormare eh, oo ha la dhaho hiil Kablalax, oo ha la dhaho hiil Koombe, intaba eh. Aad waxaan ugu mahad celinayaa runtii wiilka geesiga ah ee hadalladiisii dadka wada qaateen, hiil Harti. Yaa aniga oo aan leeyahay haddee, maxaan ku dhahday, waa wiil ka soo jeedo Ciise Ruush. Waa caanaha nugay anigoo caruur ahayo, socodka iyo hadalka saantayda horay u dhigay. Maasha Allahu tabaaraka Allah, guul iyo gobonnimo goor iyo ayaanba. Haddaba meeshaan odaygii ka qaylin jiray ee Muqdisho fadhin jiray ee soo baxay ee yimi Hargeysa ee lagu soo dhoweeyey, maxaa la yidhi talow? Maxaa la yidhi? Walla anigu adagaas waa iga indha adagyahay, Allah igu og, waa iga indha adagyahay, Allah igu og.
Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaaceynaa, waan garab istaaganahay. Hadde ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waan la gaarayaa.
Laahi bilaahi talaahi, abtayna waa kasoo dhexbaxay. Kabtaayuba ordayaa kasoo dhexbaxo, wuxuu yidhi Duduble weeye. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, yaa subxaan Allahi bukratan wa asiila. War meesha waxbaa ka dhacay. Inta maxaa ka socda? Irir Samaale guulyogo. Afar oday waa aragnay, ciidan ma aragteen idinku? Ciidan socda ma aragteen? Afar oday aragnay, ciidan socda idinku ma aragteen? May. Laakiin beelweynta Harti Koombe ayaga oo ku socdo hiil Hartiyeed ayay waxay ka imaanayaan barisalkiisa iyo tan iyo gelinkii shanaad intii degnayd. Ma nimco ka weyn baa jirtaa? Ma guul ka weyn baa jirtaa adoo walaalkaa ku garab taagan yahay oo dhiiggaagii iyo dhacaankaagii shalay haddiinan ku midaysnayn maanta aad qadiyad qura ku midaysan tihiin? Ma noqotay Laascaano meel Daarood midaysay? Ma noqotay Laascaano meel midaysay Harti Kombe? Yes, waa noqotay, waa noqotay. Laakiin waxaan leeyahay, ad waxaan ula yaabaa, ad waxaan ula yaabaa nin kastoo siyaasiyoo hadlo, habar kastoo hadasho, gabar kastoo hadasho, Majeerteenku magaciisu weynaa. War Majeerteenku magacooda weynaa.
War Majeerteenku magacooda qurux badana. Haddii, maxaan ku idhahdaaye, dagaal maanta uu dhaco, the first ninka soo fadhiisanayo waa nin reer Somaliland ah oo madaxa ama oday dhaqameeda ama islaan sideedoo kale baraha bulshada ka qaylisaba ha ahaatee. Waa soo fadhiisanaysaa, waxay leedahay: "Waxaan ahay, waxaa nagu soo duulay, waxaa dadkeeni baabi'iyey, waxaa, maxaan ku idhahda, maatideeni eber ka dhigay, waxaa Laascaano, maxaan ku idhahdaa, dagaalka keenay waa Majeertenia." Waxaa laga qaxayaa Garowe. Garoowe ayaa laga qaxayaa. Xaggee loo qaxayaa? Boosaasa. Meel loo qaxaan u garan maayo laaya, dhulkooda ku dagaalamayaane oo guda Nugaaleed meeshay joogaane, xaggey aadayaan? War Dhulbahantaa idin laayay sidii kaniinkii u laqa. War xabad kaniin camala u laqa, Dhulbahantaana laayay, bilaa calaykum. War Dhulbahantaa idin saaray oo idin gubay oo idin gumaadaye, war taasi ha idinka dhaadhacdo. War ha idinka dhaadhacdo qadiyadan inay tahay qadiyad beelweynta Hartikombe ay ka midaysan yihiin. War waa beel dhan oo halkaa degan iyo Harti Daaroodoo dhan ma wada aha, kuma wada jiro, saa Daarood maba isgaaraane. War maanta xuduud dadka kula leh ma taqaanaa? Harti baa kula leh. War Majeerteenkaad ka cararaysid baa dhulkan xuduud kuugu dhow. Majeerteen baana soo weeraray, Majeerteen baa inta galay, gaariga socday Majeerteen baa lahaa. Nin baan arkaya Qooja Cadde, Qooja Cadde ku haayay meel kastaba. War garaadadii aawe? Qooja Cadde. War aaway, maxaan ku rahdaa, gabdhihii Qooja Cadde? War aaway gabdhihii? Halkaasi halkaasay jira ilma adeerayaal. Marka Majeerteenku waa lagu sasay, ma waxaan laga sasinba oo dad magac weyne Ilaahay siiye magaci. War markaad magac xambaarsan tahay oo masab xambaarsan tahay, war Daarood Ismaaciil dhexdiisii baa didayo Majeerteen markay maqlaan. Wallaahi oo bilaahi oo talla inaana been sheegaynin. Baraha bulshada u fiirsada, Ilaahay baan ku dhaartay. War Harti baa midoobay, beelweynta Daarood Ismaaciil barkeed baa diidan oo ka soo horjeedso. Iska badaa shisheeye iyo shurunshuure, shisheeye iyo shurunshuure. Adduunyas Ilaahay waxaaba iigu daran ninku dhahayo waa la idhalay, haddana caytamayo. Nin dhahayo hooyaday aabbahay waa ku dulkaadiye. Kaasaan waxaa la rabaa inaan dhaho habar yar. Afkaas maba lihiye, maba lihiye inaan habar yar dhehee, maba dhihi kariye. Wallaahi inaanan dhihi karin iyo bilaahi ya tallaah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxaa qaldan? Ayadoo markii horeba dee, maxaan ku idhahdaaye, shisheeyo guurso oo biyo shisheeyo wixii ka yimi oo xaaraan iskaba ahaayeen oysan waxba kuugu tursanayn, haddana waxaan leeyahay waa la kala fiican, waana la kala wanaagsan yahay. In la iscaayo ma aha, laakiin waa in xoog iyo awood muruq la isu sheegto. Ya waxaan leeyahay, cudud ma loo sheegtay muusoon caqliba lahayn. Guul iyo gobonimo, goor iyo ayaanba ha waarto isku duubnida beelweynta Daarood Ismaaciil, beesha Harti Koombe.